Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabisuu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga.
Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa Mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay. Waa mahadsantiin.